Kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Badda Cas, Xuutiga iyo Maraykanka maxaa kala haysta, maxaa soo kordhay? Haddaba wararkii ugu waaweynaa waxay sheegayaan oo hadda warbaahintu ay ka hadlayaan in hadda kubaddu ay jirto dhanka Xuutiga, lagana sugayo jawaabta uu ka bixiyo weeraradii isxigxigay ee xalay meelo kala duwan lagu qaaday waddanka Yeman, iyadoo weeraradaasu Maraykanku ay sheegeen inay sii socon doonaan. Isla xalay waxaa la sheegayaa inay soo saareen war ay leeyihiin Xuutiyiintu, annaguna siday tahay ayaan u aargudan doonaa. Haddaba Israa'iil ayaa waxaa warbaahinteedu ay qoraysaa xilligan in Israa'iil ay cabsi weyn ka jirto, lagana baqayo gantaalaha iyo diyaaradaha Xuutiga oo la filayo in Israa'iil ay noqon doonto hadafka koowaad ee ay soo hujuumi doonaan oo ay soo weerari doonaan. Dhanka kale, Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa isaguna in uu markaa aada u xoojiyey amniga maraakiibtiisa ku sugan Badda Cas, iyadoo weliba si gaara loo ilaalinayo markabka xambaara diyaaradaha ee ku sugan halkaa, kaasoo xalay weeraradii ugu badnaa diyaaradihii saarnaa ay ka geysteen gudaha waddanka Yemen. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ayaa saaki laga soo sheegayaa dhanka magaalada Sanca, caasimadda. Waxaa la sheegayaa dadkii wax ku noqday in markaa loo samayn doono aas weyn oo ay markaa dad fara badan kasoo qeybgeli doonaan, iyadoo madaxda Xuutiyiintana la filayo saacadaha soo socda inay shacabka la hadlaan oo ay u gudbiyaan waxa ay doonayaan. Haddaba xaalku marka halkaasuu maraa, weli wax ka cusub oo dhanka Xuutiga oo soo kordhay ma jiraan, oo warkaas ayaa ugu waaweynaa. Weli Xuutigu weerar ma qaadin, xaaladdu hadda waa degan tahay. Weeraradii xalay ayaana la sheegayaa inay ugu dambeeyeen Maraykanka laftirkiisu inuu ku qaaday halkaa, laakiin waxaa la filayaa leeya caawa mar kale, sida madaxweyne Trump uu sheegay, inay socon doonaan weerarada oo ay beegsan doonaan meelo kala duwan. Haddaba qodobka halkaasi aynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka wuxuu yahay Iiraan ayaa wacad ku martay inay jawaab siin doonto Donald Trump iyo ciidankiisa. Iiraan maxaa soo kololeeyay? Xaggee laga taabtay? Iiraan waxay cambaaraysay horta marka hore, Iiraan iyo Ruushka iyo waxay cambaareeyeen weerarkii lagu qaaday Xuutiyiinta. Waxay yidhaahdeen xilligan weerarkaas inuu xaaladda gobolka uga sii daro maahane ma keenaayo wax maaragtay xasilooniya ma keenaayo. Ruushku waxay ku baaqeen in arrinta la dejiyo oo maaragtay xal loo helo. Ruushka iyo Iiraan waxaa lagu tuhmayey oo mar walba la sheegi jiray oo warbaahinta reer galbeedku ay ka hadli jireen inay taageero u fidin jireen dhinaca hubka ah iyo sirdoonka ah Xuutiyiinta, ay siin jireen xogo ku saabsan maraakiibta iyo meesha joogta iyo waxa maraya iyo waxa dhan inay siin jireen. Marka hadda labadoodiiba markiiba way soo hadleen, waxay yidhahdeen arrinkaa waynu cambaaraynaynaa. Marka cambaarayntaas isla xalay markii weerarku dhacay ayay ahayd, laakiin Iiraan hadda taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka iyo wasiirka arrimaha dibadda oo warar kala duwan laga soo xigtay waxay leeyihiin Maraykanka jawaab ku filan ayaynu siin doonaa. Annagu waxa aan samaynayno isagu nama hagayo, nooma sheegayo, maadaama xalay uu yidhi Donald Trump waa inay joojisaa taageerada ay siinayso Xuutiyiinta. Waxba kama gelinay dheen annaga siyaasaddeena arrimaha dibadda iyo cidda aan kaalmaynayno iyo cidda aan iska daynayno annaga oo ay dheheen, laakiin waxaan kuu sheegaynaa dheheen jawaab rasmiya inaa heli doontid. Haddaba marka dadka wax falanqaynaya waxay u fasireen hadalkaas madaxda Iiraan ka soo yeeray mid caro muujinaya inay ka caraysan tahay Iiraan in mid ka mida awlaaddeedii xalay la garaacay. Xuutigu waxa uu ka mid yahay awlaadda Iiraan, macnaha kooxaha Iiraan ku xiran ee kaalmada ay siiso ee iyadoo ay gacanta ku hayso tababarkooda iyo hubkoodu ka mid yahay. Xuutiga iyo maaragtay iyo Xisbullah iyo qolooyinka Ciraaq jooga iyo Xamaas iyo Jihaadul Islaami, waxa dhan waxaa la yidhahdaa awlaadda Iiraan ee gobolka Bariga Dhexe. Marka nimankaa halkaasay u daadsan yihiin. Marka Iiraan marka waxay leedahay haddaan laga joogin waa la eedaa. Weerarkan toddobaadyuu soconaayo kanuu soconaa la leeyahay, xaalku waa isbedeli doonaa. Marka waa in arrinkaa laga joogsadaa ayay Iiraaniyiintu ka digayaan.
Haddaba marka intaas marka laysku soo duubo, dadku wax falaaqaynaya ama khubaradu waxay leeyihiin xaaladda way uga sii daraysaa weeraradan Maraykanka uu ballan qaaday inuu toddobaadyo wadi doono. Gobolkoo dhan baa isla qarxi doona, dagaalkana waxaa laga yaabaa inuu faraha ka baxo marka ugu dambaysa, xaalkuna uu xumaado. Haddaba marka waa arki doonaa wixii warara ee kasoo kordha. Mar walba Xuutiga ayaa laga warsugayaa hadda jawaabta uu bixiyo, xaalku wuu kacsan yahay. Waxaa sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ka mid ah in ay yaraadeen maraakiibtii maraysay badda cas oo dhan, wax mari kara male. Xuutigii waa xanaaqsan yahay, waa la garaacay, markan wax usoo dhowaan karaa meeshaas ma jiraanaa la leeyahay. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Dhanka magaalada Gaza haddaynu u wareegno, wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan maanta in mar kale weerar Israa'iil ay qaaday diyaarad daroona, iyadoo ku dishay qof deegaanka la yidhaahdo Juxro Diig oo ku yaala bartamaha magaalada Gaza, dad kalena way ku dhaawacmeen. Marka taasi waxay muujinaysaa leeyahay maalin walba Israa'iil inay go'aansatay inay dad ku disho Gaza si ay culayska u saarto Xamaas oo ay waxa Israa'iil ay rabto ay markaa halkaa ay uga soo maaragtay ku qasabto. Dhanka kalena waxaa leeyahay ninkii ergeyga ahaa ee Trump, Witkoff ninka la leeyahay, wuxuu ku adkaysanayaa qorshihiisa ah in Xamaas ay sii dayso kala bar maxaabiista, kaasoo Israa'iilna ay tiri waa soo dhaweynaynaa, Xamaasna ay leedahay waxaasu wax ka jira ma jiraan, wadahadal toosa noogu imaada ama dagaal toosa noogu imaada, wax ka dhexeeya ma jiraan. Haddaba marka xaaladda Gaza iyaduna halkaas ayay maraysaa. Haddaba qaybtan ugu dambaysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa Netanyahu ayaa laba ergey wuxuu u diray ninka la yidhaahdo Bin Khafiir inuu la heshiiyo rabaa. Asagii Bin Khafiir waa isdiideen, Bin Khafiir dowladda uu ka baxay, sidee heshiis u qaadatay waxaasuu yidhi. Labadii ergey marka waxay u wadeen lacagtii 1 bilyan uu codsadayna waa lagu siinaa layidhi oo lacagta Yuhuudda ah, sidoo kalena mansabkaagii ama darajadaadii iyo dowladdiina ku soo noqo, wixii aad rabtay oo ah dagaalka in dib loo bilaabana waa bilaabi doonaa layidhi. Marka Gaza arrinteedii meeshii ku laabanaya soo laabo, xoogaa lacagana qaado ayuu u diray. Marka sheekadan marka waxay u egtaa la leeyahay Netanyahu iyo kooxdiisu inay go'aansadeen inay dagaalka ku laabtaan, maadaama ninkii dagaal ma ahane wax kale ma jira dhahaya uu hadda rabo inuu la heshiiyo oo waawaan la furay. Marka halkaasi iyaduna xaaladdu maraysaa. Marka Gaza waxaa leeyahay mar walba ma ishuri doonaan Xamaas iyo Israa'iil meelay kala gaartaba. Marka wax hadda rajaa oo waanwaana oo meesha kasoo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda badda cas, Xuutiga iyo Maraykanka maxaa kala haysta, maxaa soo kordhay? Haddaba wararkii ugu waaweynaa waxay sheegayaan oo hadda warbaahintu ay ka hadlayaan in hadda kubaddu ay jirto dhanka Xuutiga, lagana sugayo jawaabta uu ka bixiyo weeraradii isxigxigay ee xalay meelo kala duwan lagu qaaday waddanka Yeman, iyadoo weeraradaasu Maraykanku ay sheegeen inay sii socon doonaan. Isla xalay waxaa la sheegayaa inay soo saareen war ay leeyihiin Xuutiyiintu, annaguna siday tahay ayaan u aargudan doonaa. Haddaba Israa'iil ayaa waxaa warbaahinteedu ay qoraysaa xilligan in Israa'iil ay cabsi weyn ka jirto, lagana baqayo gantaalaha iyo diyaaradaha Xuutiga oo la filayo in Israa'iil ay noqon doonto hadafka koowaad ee ay soo hujuumi doonaan oo ay soo weerari doonaan. Dhanka kale Maraykanka ayaa waxaa la sheegayaa isaguna in uu markaa aad u xoojiyey amniga maraakiibtiisa ku sugan badda cas, iyadoo weliba si gaara loo ilaalinayo markabka xambaara diyaaradaha ee ku sugan halkaa, kaasoo xalay weeraradii ugu badnaa diyaaradihii saarnaa ay ka geysteen gudaha waddanka Yemen. Haddaba dhaqdhaqaaqyo ayaa saaki laga soo sheegayaa dhanka magaalada Sanca caasimadda. Waxaa la sheegayaa dadkii wax ku noqday in markaa loo samayn doono aas weyn oo ay markaa dad fara badan kasoo qeybgeli doonaan, iyadoo madaxda Xuutiyiinta lala filayo saacadaha soo socda inay shacabka la hadlaan oo ay u gudbiyaan waxa ay doonayaan. Haddaba xaalku marka halkaasuu maraa, weli wax ka cusub oo dhanka Xuutiga oo soo kordhay ma jiraan.
Oo warkaas ayaa ugu waaweynaa. Weli Xuutigu weerar ma qaadin, xaaladdu hadda waa degan tahay. Weeraradii xalay ayaana la sheegayaa inay ugu dambeeyeen Maraykanka laftirkiisu inuu ku qaaday halkaa, laakiin waxaa la filayaa leeyahay caawa mar kale, sida Madaxweyne Trump uu sheegay, inay socon doonaan weerarada oo ay beegsan doonaan meelo kala duwan. Haddaba qodobka halkaasi aynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee muhiimka wuxuu yahay Iiraan ayaa wacad ku martay inay jawaab siin doonto Donald Trump